Waa geesiga dalka Burkina Faso iyo madaxweynaha sharciga ah ee dalkaasi. Waxaa la sheegaa inuu ka badbaaday ugu yaraan shan shirqool oo rasmi ah oo la ogyahay oo ay u maleegeen kooxo calooshood shaqaystayaal ah. Traore waxaa lagu tiriyaa dadka ugu muhiimsan ee Burkina Faso, waana shakhsiga hogaaminaya ciidanka iyo madaxweynaha dalkaasi. Si aan kuula wadaago sheekada gaarka ah ee ku saabsan Ibraahim Traore iyo booqashadiisii bartamaha caasimadda Wagadugo, soo dhowaada. Waxaan ahay Cabdulaahi Gacmo. Markii uu hogaanka dalka Burkina Faso la wareegay Ibraahim Traore sanadkii 2022, dunida oo dhan ayaa indhaha ku haysay. Waa nin dhalinyaro ah oo geesi Afrikaan ah. Sidoo kale wuxuu noqday bartilmaameed iyo qofka ugu mudan ee gudaha dalkaas saameynta ku leh. Laakiin sheekadeenna waxa ay si gaar ah diiradda u saareysaa markii Traore uu booqasho ku tegay xabsiga weyn ee ku yaala magaalada Wagadugo, halkaas oo uu kula kulmay dadka ku xirxiran xabsigaasi. Traore waxa uu muujiyey go'aan geesinimo leh markii uu si rasmi ah booqasho ugu tegay xabsiga weyn ee magaalada Wagadugo. Ma aysan filaynin shaqaalaha iyo ilaalada xabsiga in Traore kusoo wajahan yahay. Laakiin Traore waxaa sidoo kale uu booqasho lama filaana ku tegay suuqa ugu weyn ee caasimadda dalkaasi ee Wagadugo, isagoo oo la kulmay mid midna ugu gacan qaaday qayb ka mid ah ganacsatada suuqaas oo loo yaqaano kuwa waratada ah. Traore waa hogaamiyaha dalkaas, haddana uma dhaqmo inuu yahay siyaasi ama madaxweyne. Waa qofka ugu horeeya ee leh go'aanka ciidamada dalkaas, waana taliyaha ciidamada xoogga ama taliyaha ciidamada qalabka sida ee dalkaasi. Sheekada la yaabka leh ee maanta ay sii daayeen oo ku saabsaneed sida uu u fashiliyey shirqool kale oo loo maleegay oo ku aadanaa in ciidankiisa la afgembiyo, isagana talada laga farmaroojiyo, wuxuu ku tilmaamay Traore inay tahay howlgal kale oo dhicisoobay, laakiin dadka reer Burkina Faso ay diyaar u yihiin inay dowladnimada dalka ay difaacaan. Intii shirqool ee fashilantay waxaa ugu weynaa kii loo maleegay xilli uu ku sugnaa qasriga dalka Burkina Faso oo loo adeegsaday xubno ka mid ahaa saraakiisha dalkaasi. Markaas Ibraahim wuxuu u yeeray sarkaalkii isaga ugu dhowaa, waxaana markii dambe la ogaaday xogta iyo qaabka loo soo maleegay inay ka dambeeyeen koox calooshood u shaqaystayaal ah. Wuxuu ku dhawaaqay in cadow gudaha ah uu jiro, laakiin kuwa dibadda ah ay si toos ah u yaqaanaan Traore iyo sidoo kale dadka kale. Laakiin wuxuu ku dhawaaqay in kuwa dibadda ah uu isagu si toosa u garanayo Ibraahim Traore, caalamkuna uu markhaati ka yahay. Sheekada shirqoolkii mugdiga iyo toogashadii habeenka magaalada Wagadugo iyana waxay qayb ka ahayd kuwii sida gaarka ah loo xusuusto. Saq dhexe oo Ibraahim Traore uu ku socdaalayay gurigiisa xilli uu kasoo baxay madaxtooyada ama guriga looga arrimiyo Burkina Faso ee Wagadugo, waxa uu la kulmay dhacdo la yaab leh. Rasaas ayaa isqabsatay, dadkuna waxay isweydiiyeen halka ay wax ka socdaan. Waxaana subaxii dambe la ogaaday in xaaladdu ay ahayd bartilmaameed ku wajahnaa madaxweyne Traore.